In ku dhow 10 qoys ayaa maanta waxaa raashin loogu qaybiyey xarunta Radio Daljir ee magaalada Boosaaso, dadkaasoo iskugu jira agoon iyo dad danyar ah. Haddaba Sheekh Cumar oo ka mid ah culimmada ayaa wuxuu faahfaahinayaa ayaa wuxuu uga mahad celiyey dadkii soo gaarsiiyey dadka agoonta iyo dadka danyarta ah raashinka loogu qaybiyey xarunta dhexe ee Daljir ee magaalada Boosaaso.
Waxaynu ku jiray ayaamahanba agoonta iyo dadka danyarta ah furitaankooda baynu ku jiray. Marka insha Allah fayskii koowaad baanu qaybinaynaa oo 10 qoys ah baanu raashin u qaybinaynaa. Marka dadka muxsiniinta ee la baxay Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Dadka muxsiniinta ah ee la baxay miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, bedel khayr qabana Allah ku siiyo insha Allah. 10-ka qoys baan mogtay aynu u qaybinaynaa, aynu raashin u qaybinaynaa insha Allah, waana fayskii koowaad weeyaan. Marka insha Allah Allah idinka abaalmaryo intii yani ka qayb qaadatay soo bixisay, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, dembigoodana Allah dhaafo, kii waalidkoodna Allah dhaafo, bedel khayr qabana Allah ku siiyo, Allah idinku siiyo. Waxaad ogaataan insha Allah wixii aad moogtana soo gaadhsiiseen inaanu gaadhsiinay dadkii agoonta ahaa iyo dadkii danyarta ahaa insha Allah.
Haddaba Radio Daljir iyo iskaashanaya guddida culimmada iyo raashin ayaa waxay u qaybiyeen dadka danyarta ah iyo agoonta iskugu jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalaheena muslimiinta ah waan u mahad celinay raashiinka soonka bisha Ramadaan na siiyeen. Waan u mahad celinay. Ilaahay dembigooda iyo dembigooda iyo dembigooda waad Ilaahay dhaafo. Waan u ducaynay, alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Inta ayna siiyaanna waa weynaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala naga barnay inaas Ilaahay dembigooda iyo dembigooda inaas Ilaahay dhaafo. Waana u mahad celinay. Ilaahay aakharaa kama.
Yaasiin Seyso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.